Maxaa soo gaarsiinay?
Alf, wallaahi bilah dulqaadku uu yaryahay ah.
Wallahi billahi ana xataa igu yiri Mimi, wallahi saad igu yiri.
Ilaa Wax lagu celceliyo waaye.
Ani maba kugu celcelinin. Ani I told you, su-aashaad i weydii, hore uga socono, waxaas way dhammaadeen, dadkan dhan way maqlayeen. Wax xunna ma kugu sameyn, jir telefoon lee qabte.
Aamusay, su-aasha ku weydiinaa.
Hay weydii waaye. Dadka waxaan soo qorayna Mimi, ani idinka dhexdeena mana deeqda, caadi iska dhiga, isdejiye walaalayaal. Qoftaan ana waa iyada xataa weydiiyey Mimi, dhexdeena qof kale maa dhexdeena deeqda? Ilaahay ka cabsi saaxiibe.
Su-aasheeda dhegeys, war mari.
Qof maa isku diri karo horta?
Ah.
Eh.
Tan koowaad waxaa daata waxaa ku dhahay qofka hadda la hadlaysa magaceeda iyo meesha joogtaan uu sheegay. Tan kale saddex negative, saddex negative xuse oji ka sheeg. Tan saddexaad ukun cab, maalintood ukuntu cabaysa camal mar labaad cab. Ay, mid sameehe.
Hal xab bedel.
Shaawarka isku fur ma adigii taleefankaaga.
Waxaa qaadanaa isgorta nacladana iska block gareynaa. Waxaa qaadanaa qofta magaceeda qaadanaa.
Iyo meesha joogto.
Iyo meesha joogtaa. Gabadha waxaa la dhahaa Salmaa la dhahaa, Kanaday joogtaa.
Hambali. Hay game soo dirsa marka.
Inta ku naxariisto.
Come on, guys. Come on, guys.
Warnimayo, maxaa saa u yeeshay? Ma Mimi ada fuustadan isu riixis ig dhaafano saaxib. Dadkan dhan hadda waxay isu qoreen khaladaas samaysa, disrespect waay. An se ku disrespect garay saaxibe. Hadal dee, times two maahane.
Ma doodi karin oo ma doodi ma rabo.
Maydase kuu disrespect garay? Dadka dhan waxaas isu qorooyin, raaligeliya isu qorooyin. Telefoon aa qabta maa kaa raaligeliyaa ya?
Waa qaldan tahay. An ma kuusoo qor mise dadka kuusoo qor?
Mayda ani adaa wada dheelowna ma saaxib.
Ma kula dheelooyo baan. Waxay dadka kuusoo qoren anaa iga imaan.
Ada caada wada dheelownaa, wada hadalna dee Mimino, hadalka luqluqa gelinin. Dadkan hadda waxay isu qorooyin respect, respect, respect isu qorooyin. Okay, respect ma xumo, aan weligay ma ku disrespect gareyn. Just telefoonaa qabtay, ma aqaan waxa meesha ka imaatay disrespect la sheego. Inta kuwii maxaa dhacay? Ii sheeg, iga dabagee.
Ay weydii dadka kuusoo qor, an maa ku dhahay disrespect waa waxaan.
Hay caadi u hadal dee.
Ya Ilaahay.
Okay, waa raaligelinaa, laakiin maxaa waa khaladkii fahansiyi dambe inaa sameeya ma rabe. Khaladka maxaa waay?
Qalad baa qalad iga gashay ku dhahaa ani. Come on, guys.
Wallahi bilahi tala aan weligay qof bini'aadam ma disrespect gareynin. Haddii oo telefoonka aa qabta khalad uu yahana, waa kaa raaligelinaa. I'm so sorry. Weligay intaa noolaa telefoon no life ku jir ma qabanaya.
Come on, guys.
Guys, this time aa badina dee, come on.
Qoftaan inaa anagana wax ku sameyno waaye.
Guys, barafkan iga dhex bixiye. 20 ubax. Garweyna imaadada badina ani. Markaan aa badiyo. 20 ubax, guys. 15 dhiman. Waqtigii dhicin. Come on. Barafkan iga dhex bixiye horta.
Ah, walaa wax ma sameynin, bro. Just telephone aa qabto walaa. Fuusta iriixooyin saaxo. Qof xunaa taca, qof xuna iga dhigoyno. Ya?
Waqtigu wuu dhacay.
Qoftii la rabay inay dhahdo, qoftii la rabay inay dhahdo ninkan caadi waa, waxaas khalad, waxaas wax weyn maaha inay dhahdo la rabay. Ani ma kuusoo qorayo, dadka kuusoo qorayo inay isii dhowsaa. Ka waran? Waa fuusta meesha u dambeysa waa.
Come on guys, barafkan iga dhex bixiye. Midda kale 1 minute lee baarto.
Kaysiga goomani cishqi keenaya. Wallah hurdadu i heesla. Bismillahi raxmaan raxiim.
Oh my God, thank you so much. Garweyn, thank you so much. Aad miiga badinaysa caawane. Adoon badan lee baxee. Thank you, my brother.
Badiska waa adigu wax weyn kuleeyahay, Mimi.
Yes, waxbuu wuu leeyahay.
Wax weyn miilaa. Hal mar haddaa kaa badiyo, laakiin hal mar haddaa kaa badiyo hiidka ku gaarsiinaa.
Daalanta adaa hadda hid ku gaarsiinaa.
A more powerful QuickBooks now on the Intuit platform can help multiply what you're capable of. AI agents can form a powerful combination to drive your business forward. Let your accounting agent save you time by automatically categorizing transactions, spotting anomalies, all done for you. The tool makes it easy to collaborate
Mimi, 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 dadka la hadal noo saaxiibeyno. Wallahi.
Maxaa ula hadlaa? Maxaa dhahaa?
La hadal dee, sida saxda waxa saxda u sheeg dee. Aan maxay u haystaan weydii. Commentiga dhan waxaas igu soo qorqorayaan.
Maxaa sameys?
Weydii dee iyaga.
Ee ani dadkay wax ma iisoo qori wayaan dee.
War adi life-ka waa wada saaranahay dee, adi dhankaaga haddii wax laga qoro iyo dhankeyga haddii wax laga qoro isku mid waayo.
Ee fiiri.
Ah.
Waa kaa guuleystan ku xijinsan karaa. Taleefankeyga nuu dami rabaa.
Kudamaa telefoonka haddaa live soo gashay.
Ma aqaan walaa uu dami waaya.
Jaajarka gashay dee. Weydii su-aashaada.
Okay. Guys, isoo qora. Okay. Alla. Midda ani hadda ahaa iga dhunte. Alcaawa maxaa soo akhristay? Wallaahi mid khatar hadda ahaa iga dhunte. Adigu waa kalkaaga. Yay haysataa hadda, adig ku haysataa. Ooyinta jooji marka.
Okay. Saaxiibkii Cadnaan aa ka balaarinaa.
Balaari waxaa raadinaya waalaas waa. Uduuba bilis. Haduusa joogin.
Cadnaan ballanta ma ku fiicno. Waa qof mar walba ballanta, yani waqti haddaa ku ballantiin mise waxa ku ballantiin iska iloowaayo oo mise ismahsiinayo waaye. Cadnaan wuu been badan yahay, maanta dhan been uu kugu akrinaa. Laakiin dadka aad iyo aad ku been waqti badan uu kamid yahay. Midda saddexaadna Cadnaan waa maqabaysto weyn waa ninkaas. Ani isaga 5 sana isnaqaanaa, isku gurigaa degneyn, hal maalin isku qabaysanaa ma arkin. Marka waa kaas.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Mugoo qubeysee waa lagu sheegay. Haye, haddaan ugu kala wadid ka war.
Hurdadii maxay iga soo kicisay marka?
Arrimaha kaasoo kici mise adaa soo kacay? Waraa saddex negative inaa ka dhiga meeya, way nagu socotaa loo shan inaa ka dhigay ahayd.
Nuu kala wad, saaxib.
Ee macsalaama ku dhaa mila hadlaysid.
Eh, mac salaama.
Haye, nuu kala wad.
Ah.